Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen ansixintii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay hor yaalaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin sidii ay u shaqayn lahaayeen horumarka deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle.
Lagu dhawaaqay maamul goboleedka Hirshabeelle waana soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Waxa lagu farxo waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa wixii kaalinta koobaad uu ku dhaqaaqay, waa horumar maanta la hiigsanayo, reer Hirshabeelle ay hiigsanayaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Waxaan leenahay hambalyo, horumar wacan, guul wacan. Waxaanu rajaynaynaa in uu Ilaahay xilka u qaaday Ilaahay uu la garab galo.
Shalay la ansixiyey waa ku faraxsanahay. Waa niman dhalinyaro u badan, waxgarad u badan, aqoon-yahan u badan, waayo aragnima, rag waayo araguna ku jiraan. Marka sidaa darteed waxaan kula dardaarmay wasiiradaas, waxaan kula dardaarmay inay labada gobol shacabka jooga oo abaartu hayso oo dhibaatadu hayso inay ka dhiidhiyaan, oy wax u qabtaan, oy wax u qabtaan, oo sidii wasiiradii hore ayna u shaqeyn.
Waa taageeraynaa wasiirada shalay la ansixiyey, xildhibaanada ansixiyana waa ku taageeraynaa inay ansixiyaan. Wasiiradana waxaan ka codsanaynaa inay dalka wax u qabtaan, ayna kuwii hore oo kale ayna noqon. Waan ka codsanaynaa inay dalka wax u qabtaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay golaha wasiirada oo shalay la ansixiyey, Maxamed Cabdiwaare soo dhisay. Waa taageerayaa 100%, waxqabadna waa ka sugaynaa.
Maxaa baaq u diri lahayd marka golahaas wasiirada?
Golaha wasiirada waxaan u dirayaa in ay musuqmaasuq iyo iska ilaaliyaan, dadkana wax u qabtaan, jidkana ay furaan.
Wasiirada cusub iyo shaqooyinka
Waxaan u jeedinayaa marka hore hambalyaan leeyahay. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa xildhibaanada Hirshabeelle oo si geesinimo leh oo taxadir leh oo cilmiyeysan ku ansixiyey dowladdoodii. Waan u hambalyaynayaa. Wasiiradana waxaan leenahay soo dhowaada, shaqadiinana qabsada. Dalku waa idiin baahan yahay, waxaana loo baahan yahay si deg dega inaad howlihiinna aad u guda gashaan.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle waxaa hor yeela caqabado badan, iyadoo deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ay hadda ka jiraan xaalado kala duwan, waxaana mas'uuliyiinta Hirshabelle ee hadda la magacaabay laga sugayaa waxqabad, sida ay tilmaameen dad kala duwan oo arrimahaasi ka hadlay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.